Guud ahaanba deegaanada Jubbaland ayaa waxaa ka jirta abaar ba'an oo saameysay dadka iyo duunyada ay ku nool deegaanadaasi. Haddaba hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka jawaabayso abaaraha ku dhuftay guud ahaanba deegaanada Jubbaland ayaa waxay ku dhowaad 66 goobood oo ay degan yihiin bulshada ay saameysay abaartu waxa ay ka sameeyeen biyodhaamin socotay muddo bila. Deegaanada ay biyodhaamintu gaartay ayaa waxaa ka mid ah Kombolosh, Warsiisu, Qufaca, Hawindha iyo weliba deegaanka Dhiibi. Biyodhaamintan ay samaysay Hormuud Salaam Foundation ayaa qayb ka ah gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameysay ee ku nool baadiyaha. Haddaba maamulka Hormuud Salaam Foundation ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose warbaahinta la hadleen ayaa waxay sheegay in har iyo habeenba ay u taagan yihiin ka qayb qaadashada taakuleynta dadka ay abaartu saameysay ee ku nool baadiyaha fog ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Anaga oo ku hadlaya afka shirkadda Salaam, Hormuud Salaam Foundation, ayaa waxaan alxamdulilah Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu watacaala inuu nawaafajiyo in aan shirkad ahaan kala qayb qaadano dadka deegaanka Doobley iyo hareeraheeda ku dhisan degan, inaan kala qayb qaadano abaaraha, waraabinta biyaha, maadaama oo abaaro badan ay ka jiraan oo oon badanna uu jiro. Shirkaddaas Hormuud waxay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed inay la qaybsato dhib iyo dheefba. Saa daraaddeed bay marka shirkaddu waxay samaysay gurmad dhaan oo biyo dhaamin ah, gurmadkaasoo bishii labaad aakhirkeedii soo bilowday ilaa maantana socda, kaasoo lagu garab qabanayo dadka ooman ee maaragtay xoolihii iyo iyaguba isla rafaadsan, si dadkaasi ay u helaan biyo ay nafta ku ceshadaan, ay xoolahoodana ay siistaan oo maaragtay abaarta iyo dhibaatada lagala qayb qaato. Marka shirkad ahaan waxaan u mahadcelinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala, marka labaadna shirkadda iyada naftigeeda waxaan u mahadcelinaynaa inay dadkii Soomaaliyeed ee walaalaheeda ay la dareenka ay tahay ee dhibka iyo dheeftaba ay la qaybsato. Aad baan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in roob khayr qaba oo ummadda abaarta iyo dhibka ay kaga baxdo Ilaahay uu noo soo dedejiyo.
Hormuud Salaam Foundation ay ka wado Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan bishii labaad aakhirkeedii ilaa hadda degmada Dhobley, gobolka Jubbada Hoose oo xadka Kenya iyo Soomaaliya. Biyo dhaamintaas oo waxa weeyaan ku soo aaday waqti aad iyo aad ay dadka ay ugu baahnaayeen, oo waxa weeyaan xoolihii ay nuglaadeen oo adhigii iyo lo'dii ay aad iyo aad iyo dadka afkoodiiba loo rafaadsanaa, oo waqti maxay ahayd aad loogu baahnaa ku soo aaday. Hawshaas oon maxay ahayday aad aan ugu mahad celinayno Hormuud Salaam Foundation oo mar walba ummadda Soomaaliyeed garab taagan, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaada ka siiya. Waxa weeyaan mar walba maxay ahayd Hormuud dadka ka timiday, dadkana u timiday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, annaga oo matalayna Salaam iyo Salaam Foundationba.
Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud oo 26-dii bishii labaad biyo dhaamin ka bilowday deegaanka Dhobley, maantana ay tahay bishii saddexaad shanteeda. Muddadaas oo biyo badan iyo dad badan oo baahnaa oo biyaha u baahnaa oo aad u tabaaleysnaa ay gaadhsiiyeen, haddana weli ay sii wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Hormuud. Waxaana leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, xoolihiinana Allah idinku xafido. Cadow badan baad leedihiin oo maalkiina iyo idinku haysta, maalkiina iyo idinkaba Allah idinku xafido. Sadaqada aad la baxdeen ee ballaaran, waana ognahay meeshaad ka taagantihiin ummadda Soomaaliya. Shaqadiinana si fiican baad u qabsataan, dadkana si fiican baad u caawisaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.